Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay guusha wasiirka kadib markii musharaxii la tartamayay Cabdirasaaq Cabdulaahi uu tartanka iska casilay, laakiin sheekadu intaas kuma eka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa shaaciyey shalay oo Talaado ahayd in wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 204 ee Golaha Shacabka kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo. Guddiga ayaa sheegay in kursigaasi uu bannaanaa, islamarkaana wasiirka loo doortay kadib markii musharaxii la tartamayay Cabdirasaaq Cabdulaahi uu isaga baxay tartanka. Doorashada ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed oo baryahan buuq siyaasadeed oo weyn ka jiray. Si kastaba ha ahaatee, Isaaq Cali Subag ayaa sheegay inuu horey kursiga u fadhiyey, isaga oo diiday natiijada doorashada, isagoo ku dooday in kursigan uusan bannaanayn islamarkaana ay jirto faragelin siyaasadeed. "Waxaan caddaynayaa in kursigii aan ku fadhiyey la iga qaaday," ayuu ku yidhi qoraal uu ku baahiyey barta WhatsApp-ka ee Golaha Shacabka iyo waraysiyo uu siiyey warbaahinta maxalliga ah. Ma jirin jawaab degdeg ah oo ka timid guddiga ama mas'uuliyiin kale oo ku saabsan eedeymahaas. Dhankiisa, Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa u mahadceliyey odayaasha dhaqanka, culimada iyo bulshada taageertay, isagoo ballan qaaday inuu u adeegi doono danta guud ee qaranka iyo tan dowlad goboleedka. Wasiir Cabdiqaadir ayaa horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga, haddana ah wasiirka dekedaha. Waxaa loo arkaa mid ka mid ah xulufada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadan ayaa imaaneysa iyadoo Baydhabo uu dhowaan ka dhacay isbeddel siyaasadeed oo ka dhashay khilaaf u dhexeeyey dowladda federaalka iyo hoggaankii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo sababay inuu ugu dambeyn iscasilo madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiir Cabdiqaadir ayaa 2 maalmood ka hor gaaray magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka iyo heerarkeeda kala duwan. Doorashadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo nidaamka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya uu marar badan la kulmo dhaliilo la xiriira hufnaan la'aanta iyo eedeymo faragelin oo siyaasadeed.